14 jirkii waxa uu ahaa gabadh, haatanna waxa uu noqday wiil. Da'diisu waa 23 jir. Waa qiso cajiiba oo ka dhacday degmada Dhagax Madoobe ee gobolka Jarar ee xarunta dowlad deegaanka. Ibraahim oo imika wiil ah, horena gabadh uu ahaa, waxa uu yidhi: "Waxaan la darisahay dhibaato. Shalay waxay hooyaday iigu yeedhi jirtay Shukriya, waxaan ahaa gabadh. Maantase waxaa la iigu yeedhaa Ibraahim, waxaan ahay wiil. Arrinta igu dhacdayna waa mid Alla qadaray," ayuu yidhi Ibraahim. Haddii aynu bilowno qisada sheekadeennan iyo duducda arrintan, Ibraahim Cabdiqaadir waa 23 jir deggan tuulada Kuuscawl ee degmada Dhagax Madoobe ee gobolka Jarar. Ibraahim waxa uu ku dhashay isla tuuladaasi Kuuscawl, waxaana uu dhashay isagoo ah gabadh, waxaana ay waalidkiis u bixiyeen uguna wanqaleen Shukriye Cabdilqaadir. Laga bilaabo muddadii dhalashadiisa ilaa 14 jirkii waxay ahayd gabadh la dhaho Shukriya oo waalidkeed u qabata shaqadii dumarnimo, sida ay xaqiijiyeen qoyska Ibraahim. Muddadaas kadib oo Shukriye gaadhay xilligii qaangaadhnimada, qoyska Shukriya iyo bulshada ay wada noolaayeen waxa ay bilaabeen shaki laga qabay dumar ahaanshaheeda. Shukriye ayaa laga waayey calaamadihii dumarnimo ee xilligaa laga sugayey. Muddadaas kadib waxaana bilaabmatay in Shukriye lagu arko calaamadihii ragga ee labka, sida xubnaha taranka ragga oo ka soo muuqday isla halkii hore ee xubinta dumarka. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysayse soo taraysay inay isbedelaan muuqaalkii dumarnimo ee Shukriya, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaysay calaamadaha raganimo. Waxaana ay marxaladaasi Shukriye ku jirtay muddo sannad ah oo ay.